Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, ayaa gaaray deegaanka Miirjicley oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa ku soo dhoweeyay deegaanka qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo horkacaya gudoomiyaha deegaanka. Ujeedka mas'uuliyiintan u tageen deegaanka Miirjicley oo ahaa daahfur saldhig booliis oo deegaanku yeesho ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga gudoomiyaha deegaanka Miirjicley iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb ahay wafdiga.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaan maanta isugu nimaadno degmada Miirjicley oon ka xarig jarno saldhig boolis oo bulshadu in badan baahi weyn u qabtay. Ilaahaas baa mahad leh. Mahad ka bacdigeed waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka meesha noogu yimid oo baahida weyn aan u qabnay, wixii baahideenna ah inay maaragtay aan kala hadalno yaan ku soo dhoweynayaa, ayagana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, meesha tan horumar waa looga baahan yahay. Kolley iyo kolley innagu hadda meeshaan waxaan ku joognaa xildhibaano federaal ah oo ay ka mid tahay Qaladla iyo aniga. Xildhibaan kale oo maanta aan nala joogin laakiin qalbigiisu nala joogoo la yidhaahdo Xildhibaan Fiyoore, meeshaana salaan dhammaantiin salaan iigu kiin soo dhiibay, isaguna waa jiraa. Walaalayaal, dadaal amni waxaan doonaynaa oo doonaynaa dadka degmadu guud ahaan inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeey ku dadaalaan wadajirka degmooyinka kale, ururinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur. Waxa uuna sheegay in deegaankan uu baahi weyn u qabay saldhig booliis, islamarkaasina bulshada deegaanka oo garabsanaysa dowladdeeda ay kaalin weyn ka qaateen.
Waxaan si weyn uga mahad celinaynaa taliyaha booliska Galmudug, Jenaraal Khaliif, oo runtii Korneel Khaliif, sorry, oo si weyn uga shaqeeyey hirgelinta saldhigyo badan oo ku yaalla deegaanada Galmudug inay dib u shaqeeyaan. Korneelka oo si weyn uga shaqeeyey qaabeynta booliska, sameeyeyna runtii boolis lagu faani kara maanta. Runtii way dadaaleen saraakiishii ka horreysay, ninba nin buu xarigga u soo dhiibay, laakiin Korneel Khaliif wax badan oo dheeriyuu ku soo kordhiyey. Marka sidaa aawadeed waxaan ugu mahad celinaynaa sida shaqada adag ee ay hayaan ciidamada booliska oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin, iyo sida tilmaamaha wanaagsan ee Korneel Khaliif uu runtii uga shaqeeyey deegaanada Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii si weyn wakhti u geliyey, juhdi u geliyey in la dhiso ciidan taya leh oo ay leedahay Galmudug. Marka sidaa aawadeed waxaan isleeyahay saldhiggan wuxuu soo kordhin doonaa, hadduu Ilaah idmo, amniga deegaanadan wax badan uu ka tari doonaa.
Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, ayaa ballan qaaday inay saldhiggan maanta xarigga laga jaray ay keenayaan ciidamadii ugu shaqey lahay bulshada deegaanka Miirjicley.
Deegaankan iyo deegaanada ku xeeran inta badan waa deegaan nabadeed iyo dadkooduba waa wax maaragtay Ilaahay siiya, maaha wax maaragtay isyaalyaala maahan. Waa wax Ilaahay dadka bulshada deegaankan joogaaho uu u doortay in deegaankooda iyo dadkoodaba inuu nabad noqdeen. Sida ay sheegeen madaxda iga horreysay, weli meeshaan halkiisoo ka dhacay oo dhibaata ama dhaca ama kufsi ama dhaawac ah ama dil ah oo ka dhacay ma aanaan maqan, nama soo gaarin. Deegaan nabadeeday ahayd. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu inaan inta dhamman la dhammaystiro. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inay sida amniga u ahayd in Ilaahay amnigeeda ku istiqraaraan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa meeshaan ciidankeedii, haddii Ilaahay idmaan, maanta xarig jarnay, 7 maalmood ka bacdi insha Allahu waa ay soo gaari doonaan taliyahoodii iyo 30 askari oo loogu talagalay deegaankan, oo ugu talagala taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo komaandarkii xukumaya. Insha Allah intaba sitamaanka soo socda soo gaari doonaan inta aan soon la gaarin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inay bulshaduna la shaqey doonaan, soo dhowey doonaan deegaankan iyo deegaanada ku xeeranna.
Ay ciidanka booliisku ay ka shaqayn doonaan.
Meeshaan ujeeddada loo yimid oo maanta saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska u yimaadeen waxa weeye inay xarig jaraan saldhiggan deegaankan Miirshiiley laga aasaasoo laga dhisay oo qabyada ah. Runtii qabyo badani ka muuqato, laakiin dhammaystirkiisa deegaanka iyo dadka ka soo jeeda laga rabo. Isagoo sidaasoo qabyo oon u jeedna, haddana in lagu shaqeeyo duruufaha jira awgood waa muhim. Waxaa mahadda iskale marka qabanqaabadaas iyo qorshaha iskale saraakiisha sarsare ee booliiska, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha la shaqaysa, Jenaraal Cabdikariin, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Haddii naynastiisa la sheego kolley ceeb maahana u malaynaya. Sidaasaa dadku inta badan ay u qaateen qabanqaabo iyo qorshe dhammaystiran oo looga shaqaynaya dhammaan Galmudug inay hesho amni sugan, ciidamada booliisku ay gaaraan meel walba ayuu hadafkooda iyo qorshahoodu ahaa.
Muulid Macalin Xasan, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.